Casar aanu ka carrownay Boosaaso, 60 kilomitir markii aanu soconnay oo kala bayr marayno, waxa aanu waddada laamiga bari uga degnay goortii qorraxdu baal ka dhigatay. Safar aanu ku tegayno deegaamo gobolka Bariya waxaa nagu hogaaminaya mu'asasada Kalkaal Foundation. Waddada aanu marayno in doora waa laami kama dhaca oo waxa ay qaadaa dooxooyin ku yaal salka buurta Calmiskaad. Waa deegaan ballaaran oo uur caleed loogu yeedho. Jidkaasi waxa uu marin u yahay deegaamada bariga fog oo Raasi Gardafu ka mid yahay. Kolkii aanu dhaafnay Kobdhexaad oo kastamo ah degmada Ufayn, dhulkii aanu sii marray qaarkii waxaa dhaale raha, roobkuna waxa uu ku horay galabta hore. Baraagaha loqotay marka laga yimaado dhulkani ma leh meelo biyaha haysa. Xoogaaga xagaafka ku jiraana reer miyiga wow dahab, laakiin waxaa dilay taa'irka gawaarida. 110 kilomitir markii aanu laamiga ka soconnay, 7:50 xilli fiida waxa aanu gaaray Albarako oo ah tuulo ay ku yaaleen makhaayado socotada u furan. Waxa aanu saacad ku sugnay gaari kale oo aanu isku lug ahayn. Markii uu noo yimina waannu isla jaan qaadnay. Dhul bannaan iyo buuro yaryar oo miiran ah oo aan sii jibaaxnay, 1:40 saqdii dhexe waxaannu tagnay Xagar. Waa halkii aanu ku hoyan lahayn oo 250 kilomitir u jirta magaaladii aanu ka soo carrownay. Magaalooyinka waaweyn yeelkood, laakiin marka aad tegaysid deegaamadan oo kale, dadku waxa ay mas-uuliyad iska saaraan socotada laga warhayo. Xilligaana rag ayaa u soo jeeday sidii ay noo dejin lahaayeen. Subaxii waxa aan shaqadan ka bilownay sahankii biyaha riigga deegaankan laga qodayo oo ay samaynayso Kalkaal Foundation oo dhaqaalahana iyadu bixinaysa. Shirkaddan kale ee Somdrill oo fulinaysa qodidda riigga ayaa barqadiiba la isku afkartay halkii laga qodi lahaa ceelka oo sahan lagu sameeyey. Aroortii markii la isla meel dhigay wax walba, gelinkii dambe ayaa bulsho intii ka badan ka soo qayb galeen munaasabad kooban oo daafur u ah bilowga qodidda riigga deegaanka Xagar. Dhulkan loo yaqaan Raacinta ee casha ku xexeban waxaa ku nool marka laga yimaado tuulooyinka xoolodhaqato badan oo u baahan biyo raasumaal ah. Xitaa degmada Ballidhidin oo 10 kilomitir u jirta waxaa laga cabbaa baraago. Rajadii biyood ee khuburadu sahmisay ayaa Rabbi laga baryayaa in la helo. Maxamed Yuusuf Jaamac, injineerka guud ee mu'asasada Kalkaal Foundation oo ay ku midaysan yihiin daljoog iyo dabadjoog ka soo jeeda deegaankan, waxa uu sharaxaad ka bixinayaa duruufaha keenay isxilqaan Kalkaal ay ku hirgelinayso ceelalkani ka mid yahay.
Kalkaal waxay shaqaynaysaa haddeer 3 sano, waxayna ku bilaabatay dhallinyaro abaarihii dhacay sannadadii dhoweyd baa dadkoodii ay ka tageen, waxay ku wareeriyeen biyo, biyo, biyo. Waxaa la yidhi marka sidee aynu dadkeennii saan kuma wadi karree aan ugu qabannaa biyo ugu raadinnaa. Markaas waxaanu nidhi horta surveygii aan suubinno. Surveygiina waxaa la yidhi mashin baa loo baahan yahay. Mashinkii baanu wakhti badan ku dhuminay inaanu raadinno. Waxaanu isku afgarannay mashiin la yidhaaho Jarmal water detective. Isagii baanu ku shaqaynaynaa. Teknolojiya cusub buu nagu noqday oo annaga markii hore xoogaa dhib baa nagala kulantay, laakiin markii dambe waa capable baanu u noqonay inaanu ka rayno.
Jaamac Cali Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka Kalkaal Foundation, iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac oo xogeeye ka ah muasasadaas ayaa sheegay fulinta qorshayaashii sanadka ee lagu guulaystay.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Xagar Ee gobolka Bari, annagoo ah tiimkii Kalkaal Foundation. Halkan waxaan ka qodaynaa ceelkii riig ahay oo motoorka biyaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sida khayr oo inay biyaha fiican oo macaan aan ka helo.
Qorshayaashii biyaha ee 2020-ka waa ceelkii labaad oo daahfurkiisa aan maanta taagannahay. Waa wax aada loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa sidii kuwii hore u guulaysteen inay kuwa kanna u guulaystaan. Waxaan leenahay hawla kama daalo, weli waa hogadii. Deegaankana waxaan rajaynaynaa sidii wanaagsanayd ay noo soo dhoweeyeen inay ula sii shaqayn doonaan inta shaqadu halkan socoto.
Guurtida oo dareensan daalka laga maro biyaha deegaankan waxa ay wadajir ugu mahad celinayaan Kalkaal Foundation oo dhaqaalaha ceelkan bixinaysa.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Kalkaal oo isu xilqaantay ceelashaa inay dadkaas u qodo oo aan cidina kula talin ee iyadu isu xilqaantay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dal iyo dibad bay joogaan, maskax bay ku shaqeeyeen caafimaad qabta. Ilaahay waa la qabtay, Ilaahay waa ku garab galay, inta dhibanna Ilaahay baa ku garabgelaya. Shirkaddana waxaannu leenahay waa idinku kalsoonnahay, sidaa kuwii hore uga soo saarteen ba uga soo saaraysaan Ilaahay idankiis.
Intii munaasabadda socotay, waxgaradku waxa uu fariin warbaahinta u mariyey dowladda, waxaana ay ka dalbadeen gacansiinta si loo helo biyo kaafiya dadka iyo duunyada deegaankan.
Waxaan leeyahay maamulka Puntland, waxaan leeyahay biyahan dhulkan waa la ilaaway. Dhowr jeeraa rigag la keenay aan tabar lahayn oo aan waxba qaban. Haddii ay isku tashadeen oo iyagu ay communitigii la yimaadeen, ay riiggii la yimaadeen oo ceelkii qoteen, war maan loo awoodi karin in loo sameeyo intii kale ceelkii dii la qoday intii kale?
Madaxa shirkadda Somdrill oo qodaysa ceelka deegaanka Xagar ee gobolka Bari ayaa dadka ka dalbaday wada shaqayn inta hawsha socoto.
Annaku waxaannu idiin ballan qaadaynaa inta awooddayada waxba inaanan idinka hagran, inaannu si wanaagsan shirkaddu idinku shaqayso, injineeradeeda, shaqaalaheeda, mas-uuliyiinteeda halkan joogta. Waxaannu idinla garab taagannahay oo aannu idinla raadinaynaa baadidaas wanaagsan sidii aad biyo u heli lahaydeen. Aad baannu arrinkaa ugu dadaalaynaa, idinkuna ducada ayaydin badinaysaan. Biyuhu waa arsaaqad Ilaahay baa bixiya.
Dadka halka isugu yimi, yar iyo weyn, waxa ay Rabbi ka baryayaan in laga raysto rafaadkii loo mari jiray biyaha oo riiggaasi uu butaaco.
Annagana meesha niyadda iyo khayrkaan ka higsanayna mubaarak insha Allah. Ilaahaydankii Allaahuma aslax muraad fi umur kullaha. Ilaahu umuurtayada aslaax yeel, Rabbigayow. Ilaahu kulankeena kulanka khayr ka yeel, kala tegeenna hilow ka yeel, umuurteenna aslaax ka yeel, dambigana makfuur ka yeel, khaatimadeenna khayr ka yeel. Allaahuma aslax muraad fi umur kullaha. Sala Allahu calaa khayri khalqi Maxamed wala aali. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Faatixa.
Deegaamo Xagar ka mid yahay oo degmada Ballidhidin ugu weyn tahay booyadda biyaha ah waxaa la siistaa, sida la ii sheegay, $125 in ka badan. Waxgaradka ayaa noo sheegay in dhulkan looga arooro ceel u jira 60 kilomitir oo Buq lagu magacaabo, midkaa oo loo maro waddooyin raf ah. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.